Kuraastiiyo dhismahan baarlamaan een ku dhaadanayno, qoladiina foodka u dhaceen dhiganayow, maanta kuwii 10-ka dhowdhow fadhiyay ee la dhaadhiciyey, ma tihiin rag dhaamo iyagu dhaanka noo raraya? Mase tihiin ammaanadan dhabtiyo fuushay dhabarkiina, cirka iyo dhulkaa diiday oo waa wax dhumuc weyne, mataanow dhammaysyo u qalmoo dhaarta oofinaya? Saddexda isu dhigantee anfaca dhuunigaad karina dheri laguma aamino hadday kala dhantaalmaane, ma tihiin dhardhare isceshiyo dhud iyo diirkeeda? Niman yahow, damiirkii dhintaa dhaadi waa xumee, ma tihiin dhibaneyaal xilkay noo qabteen dhibayo? Dhuuntuba afkiiyo moqorka way kala dhex taallaaye, idinkuna dhammow gacalayaal waad u dhigantaane, ma tihiin dhugley dowladda iyo dhoohanow shicibkan labadaba wakiilo u dhasho dhinac kasta u dooran? Mase tihiin abaal lagu dhib tiray lagana dhowraayo waxaa dhereersadoo guda rag iyo dhogoryarow geeli dar dhiilkii iyaga loogu shubay nagu dhansiinaya? Ma tihiin danguud waxaa ku dhacay dhaawac faraweyne dhakhtar lagu daweeyeyo digtoor dhayaya boogteeda? Ma tihiin dulmiga laga dhargeeyey dhadhami waayey, dhowrsoonayaal laga nahiyey oon usoo dhididin dhulmadu qofka la leeyaho dhac iyo xaaraana? Mase tihiin cadliga dheelmadee dhababka loo jiiday dhaqsaniman usoo saarayo daafta soo dhigaya? Ma tihiin wax loo dhiibay iyo dhururi laaluusha ummadiiyo dhulkoodiiyo ragaan dhaafsanayn calanka? Mase tihiin, ma tihiin wax loo dhiibay iyo dhururi laaluusha ummadiiyo dhulkoodiiyo ragaan dhaafsanayn calanka? Mase tihiin hantida loo dhan yahay ee dhextaal qaranka, shaqaalaha inuu dhaca bartiyo daalinka u dhunta, hanti dhowro daba taagan iyo heegan lagu dhaato? Cashuurta iyo dhaqaalaha dalkee dheeli soo baxaya waxa Maxamed Xaajow dharqada oo dharuunsanaya, ayax tegay dhashuu aasay iyo eelkii uu dhigay, ma tihiin rag dhiig miratada naga dhufaanaya? Mase tihiin wadaniga u dhashay dhacar ku soo doogay, xaqiisu la-yahay uu dhufsaday kii ku yimid dhoofka gurmadkii uga soo dhicin lahaa ee u dhidhiyayay? Ma tihiin aqoonsiga ka dhiman dhaaxa libinteenna dhudhubtana ku jira ee wax soo dhirin dhirsho u baahan dhaqdhaqaaq aqoon-yahanahoo guul ka dhalinaya? 60-kii markay noo dhasheen dhiilasha u culanay, waa taad dhooyla-aan iyo fudayd ula dhaqaaqdeen, dhadhab lagu riyoodiyo midnimo aan dhulkaba joogin usha wa idinkii ugu dhufteen Xamar u dhiibteen. Qabiilow hir dhalanteeda iyo dhediyo ceeryaamo wa idinkii u dhalandhooliye dhumiyey maandeeqa. Dhanaan iyo Mareere iyo Gedodhoobe iyo Waamo 20 iyo dheeraad sanay dhudi ku laalayde oo ay dhilmaanyo iyo yaxaas kale dhex taagnayde, iminkana dhammaysay halkay taallay dhereebteedu. Dhayal iyo kumay iman ciyaar dhowrto iyo doode, dhagar iyo jihaad iyo qax iyo dhaawac iyo geeri, war waatan ku dhiciyee naftiiyo maalka dhaafsadee. Ma tihin dhabbaa loo hadlaa sidigtan dhaameela cartanow dhaloonti u kacdiyo dhoobiyaal jiraya? Mase tihiin hadday dhaharato la isdhafoor taabto, nabaduna dhunkaal daaqda iyo dhira qalaaloodka, hubna laysku dhilo oo colaad laysu dhigo beerka, hadduu cadowgu meel dhow ka yimid iyo hadduu dheer yahay, Axmedow Dhadhaab shiil cas iyo dhamac difaacaysa ama geesiyaal dhiiranoo aan dhabacanaynin? Haddayse dhabaqdo xaajo oo bulshada dhiifi kala gaadho, ma tihin ragaan dhiig qubtiyo dhiilo soo korodhay ka daboolanayn dhagaha iyo labada dhaayoodba? Inta dhagidan Somaliland hooye lagu dheelay dhugucdee sidaydaa ilmaha kii ka dhalay noolyahay dhexda u xidhatay ee ciilka iyo qulubku dhaandhaabay, dhadigu dayacay aabbihii dhiqi lahaa reerka, misna yidhi dhallaankuun korsada dheeftana u raadsha ee suuqa dhoobani ka badan dhagaxa buuraaye, dhabeelaha lugaay ee hungada qoomama u dheertay ee dhabanahayskiyo ku jira dhaygagiyo yaabka, ma tihin xuquuqdooda dhiman qaar dhammaystiraya iyo mudanayaal waxaa ku dhacay hoos u dhuganaya? Mase tihiin dhabada toosan iyo dhidibka diinteenna golo nagu dhaqaayo xijaab nagu dhagsiin doona? Ma tihiin dharaaraha waktigu way isdhurayaane car intaan shantaa sano dhammaan in dib loo dhuganin dhito looga aya iyo qaar dhexalgal reebaya? Dhambaalkii su-aalaha tuka waan dhammaystiray, jawaabtuna dheh maaha iyo afkood kaga dhawaaqdaane, waxaan dhowri ficilkiina oo waan dhur sugayaaye, idina dhoolankoday oo intuu dhibaca sii daayey dhudhumaha xareedu wadhuu dhaamamkii geliyey dhoomaha ka buuxsaday dadkii oon la dhugatoobay ayaan idinka dhigay oo ducaan faray dhammaantiine ku dhaqaaqa hawsha guntiga dhiisha ku adkeeya.